Asalaamu calaykum asxaabta, see tihiin? Ma fiicantihiin? Caafimaadkiina? Alxamdulilah, waan fiicannahay maanta. Alxamdulilah, waxaan rabaa inaan suubiyo Abaay Khamar Binta Amiir aan waxaan rabaa inaan prank aan ka gashto, insha Allah. Asxaabteeda soo dhadhawaada. Abaay Khamar aan wacaa, insha Allah, Snapchatkan ka wacaa. Waxaan rabaa inaan prank oo fiican inaan ka gashto oo madaxa ka xanuunjiyaan rabaa, aan wareeriyo, aan dhibo, insha Allah. Asxaabteeda ila daawada, soo dhadhawaada channelka. Channelkiina waa Halis Martiyeenin. Haddaad ku cusubtaa, subscribe dheh, like, insha Allah, and share. Asxaabteeda soo dhadhawaada. Maanta waxay ka shidan tahay prank. Abaay Khamar Binta Amiir aan prank ku suubinoya. So insha Allah waa isla wacaynaa. Soo dhadhawaada, insha Allah, ila daawada, waad ka heli doontiin. Asxaabta qaaliga, hadda waxaan subinaa, insha Allah, Snapchatka aan ka wacaa Abaay Khamar. Waa kana, ila daawada. Naftirkee wadnahan dhanaa iboodboodoyaabaya, waa ka nixinaa, sug, waa dhiwaaya, insha Allah. Hadda waa waceynaa, insha Allah, ila daawada asxaabteeda. Ayaa markaan WhatsAppkan ka waaye, so hadda Snapchatkan ka baroweynaa. WhatsAppka ma oga, ma iga xirate. Waxay suubisba iyadaa sheegaysaa. Waa kaas, ila daawada. Waxay iga xiratayba iyadaa caddeehaysaa maanta, insha Allah. Ila fiirsada, insha Allah. Hadda waxaan wacaa Abaa Khamar Binta Amiiraan wacaa, Snapchatkan ka waceynaa. Ila daawada asxaabta. Ilaahay iyadoo khabatale Allah kisa, yaa rabbi, iyadoo khabatale Ilaah kiso. Aaw speakerka ma furmaayo? Wuu dhacay, wuu dhacay, ma qabanin. Haddana waa ugu celinaynaa. Oh my God, Ilaahayo, iyadoo khabatale Ilaah kisa, yaa rabbi. Haddana waa ugu celinaynaa, insha Allah. Xoogaa yar codkaa iga gaaban, laakiin asxaabta, insha Allah, waa ila arkeysiin. Haddana waa wacayaa. Qamar qabo abootoy, abooma qabo hooso. Waa ugu celihaynaa haddana, waa dhigaa, waa ugu celinaynaa, waa ugu celinaynaa. Saam ugu hiraya maanta, iyadoo iga qabata le jirtaa, waa ugu celcelinaa intay ka qabata telefoonka. Asxaabteeda ila daawada, insha Allah, waa arki doonteen. Maanta waxaan rabaa inaan madaxa ka xanuunjiyo, aan dhiba, aan wareeriyo. Ila daawada. Alxamdulilah, idaa igu soo celisay, maasha Allah, waa igu soo celisay akhwaantee. Maasha Allah, maasha Allah, igu soo celisi. Haya akhwaan, see tahay? Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Khamar Binti Amiir, qoftii la waayey oo mobailka oo maxaa la isna WhatsAppka oo block iga saaratay, maxaa dhacan akhwaan saan?
حبيبتي، block ما كان سارني والله حبيبتي، waa iska mashquul WhatsAppkani waa kaneebta waa ayaamaha xabibti, waa iska delete gareey, been ku sheegay, waa ku xumaa isoo daashi.
Lee saa camal, laakiin akhwaan, hal mar lee lisgoohaayo. Haddii aan saaxiibtinimadeen rabin, maxaa igu sheegweys yaa?
Ku gooni xabiibti, WhatsAppka waa iyo hor imaan xabiibti, madax xanuuna ka qaada, been ku sheegay, waa iska delete gareey ayaamaha, waa kanastaha soo naqaha WhatsAppka, laakiin meelahan kale ku xiriiri karnaa muwa.
May, akhwaan, ma umaleeyahay ani saas waxle umaleey anina anle i goosata se u gooyay. Akhwaan, maasha Allah, dadka dhan saan ku yaqaanin, WhatsAppka iska xirte, wax las ogey anna inaa iga xirte.
حبيبتي، maya macaanto kaligaatay kaa xirahaa.
An madaxay saasas ii sheego mago, waxaas yiri Qamar ina block ee kaa saaratay. Waa kaa nooga codlen kusoo duuwaa, waa kusoo wacaa, waa kusoo duuwaa, waa soo wacaa. See camal anasaan Khamar saama ku barina dha, qof fiicana aheede, maxaa dhacaya dha, telefoon hal mar laiska goosahaay oo shib xataa maca salaam lisdheheeni.
Maya, dadkii dhan maa wada macsalaam waa dhihi kari waayo wallahi, waa jeclahay inaa dadka dhan u dhaho waa kasoo nasaha, laakiin waa awoodi waa, been ku sheegayay. Marka waxaa kastoo inaa kasoo nasta iska go'aansan, laakiin meelahan kaleeta iskala xiriiri karnaa caadi, la keligaale wax eh ma aha macaanto.
Ana waxaan dhahay wallahi inaa saa ugu aamuseynaan dhahay Snapchatka hadda aan kaa soo jiri kawar akhwaan.
Sax waa horta qofkii ku jecel oo maanta.
Aa, waa ka ahaa waay, waxaan dhahay qalbigay waa isii waaye.
Run waa horta, maasha ku raasina qofkii WhatsAppka soo waay oo adig oo ku tabo.
Haa.
Khamartii maxaa ku dhacay islaamo meel kalaskaa soo raadiya.
Haddana wax ma ka haleyna dhahay, wax ma ka suubini, hal mar le yam iga tiri yaa, qalbigee naftirkee cunto la'aan fikira ay u dhacayaan ku dhahay.
Maya, waxaas ma jiro.
Yaa akhwaan, telefoon iga xiratay. Ani waxaan dhahay maxaa ka haleys miskiintan saa hal mar le kuu goosi, maxaa ba'isi see camanaan dhahay, maanta maka heraayaan dhahay, Snapchatkan ka jiriyaa.
May.
Maasha Allah, haddii qofka waxaa fiican haddii dhinacanka weesna dhinac kale ka fiirisid. Maasha Allah, asxaabta badankood walaahi Snapchatka, Instagramka igala soo xiriiraan, WhatsAppka waa kala soo noogni, Khamar intay ka baxday keligaa maaha walaahi. Maasha Allah, horta qofkii ku jecela meel kale kaa suuraya, qofkii kalena wax sidhaa majeedaadtii balooga saartii horis usii xanaaqa.
Haa, ana qalbigee waa isii waay. Waxaan dhahay saa maba ka heraayaan dhahay inaa ogaado len jirtaan dhahay, waxaa iga WhatsAppka iga xirate leen jirtaan dhahay inaa soo ogaado yaa saa makufiyo waan dhahay. Khamar saa ma eenaan dhahay, weji fiican aan ku bartiye yaa xabiibtii, madaxa iga fuushaa see waay.
Waxaa isbedeli male, sidii ilaahay walaahi, alxamdulilah, ilaah ku mahadihaa. Bas WhatsAppkaas le kastoo ayaamahu kana sugooya, waanu soo naqahaa insha Allah. WhatsApp malaga maarmi ileen.
Haa, WhatsApp kale muhiim ee WhatsAppka waxa waaye waxaas ku fiican yahay laga wadaa, waa lismaqlaa, codka magogo-aay, laakiin Snapchatka iyo kasoo yar dhibkiisa iska badan.
Nadiifsan horta kool ahaan hadii la dhaho, dadka badanaa imoga jecli, ani imo maba jecli horta, maba ii download gareysno, waa iska delete gareey hataa, laakiin walaalka waxa oo mar walba badnaa WhatsAppkas ahaay. WhatsApp ana hataa waxaa dareemay cid loo inkastoo meelayaal.
Waa lagu xiisi akhwaan, waa ku xiisna kuligeena ku xiisna, dadka dhanaa ku jecle. Hadda WhatsApp haddii naga xirati maxaa noo yaala? Anug cidlamaa nagu dile.
No, may xabiibta, hadii WhatsApp xirto waa kana hadaba ma qofkii wax garadeysaana lagu fahmaa ma markii inta kaa soo ogaa intas kaa suuraadaha saasaa lagaa rabaa. Maasha Allah, waa kuu ogaay, maasha Allah xabiibta, wax garadnimada, maasha Allah.
Wallahi ana qalbigee waa isii waaye, waa rooyin nawadood, alxamdulilah. Xataa odageen u dhahay, waxaan dhahay akhwaantee ma ujeedi, maxaan ka halee, maxaan suubi, waxaas igu jira bini aadam le waa iska mashquul sile malena as igu sasawaa usinga qalbigiis iyo qaboojiya waa soo wacti mele mayaan dhahay bloogas ogee kan. Haa, usina waa idaji, waxaan dhahay ada waa idadejinaa dhahay qoftaasayta blooga isaartiye, an intee ka jira gadaal damba igu soo dhacda, waxaan dhahay Snapchatka gal.
Ani wallahi horta ana caadi been ku sheegay, waxaa ku dhashtay qof inaa block saar maba jecli.
Waa kaas, waa biyaawe haa.
May, ana qof block maba saari, qof oo block aan saaraya ma jiro. Qof waxaas u dhashti maho, laakiin ana ma u dhalanin binaa qof oo maalin bareeri hataa block ma saaray. Usoo shibi shubulanka dhahaa maxaa block saaraa dis wax iga haleey hataa markina ma block ma saari.
Walaa ani waxaaba iga soo dhaweedba inaad tigid aan soo goosto imaado, saana dhahay maba anficaysan dhahay, saa maba iig fakeysan dhahay Khamar binti Amiir. Tigid jijirisaan ku jiray, tigid jijirisaan ku jiray ilaa alboorka waa soo duubi lahay, ilaa albaabkaa kasoo garaacay waa soo duubi lahay.
Welcome, welcome xabiibti, farxad baay bay, maasha Allah.
Wallahi waxaan dhahay Khamaraan dhahay saa maba ku baran qof fiican waan dhahay, maasha Allah, oo dadka kheerka ula jeclay. See camal maxaa soo bisi murug naftirkee keligeen isla hadlaa, cuntada iga go'day. Odagay waxaa isugu jira ad cuudu bileeso, cuudu bileeso, waa soo hadleele sug. Waxaan dhahay telefoonka maba dhacooyaan dhahay, waa wacoyaale gam shib. Waxaan dhahay see camal waa ii sheegi leedaa dhahde wax jire see camal.
Delete gareey maha, waa delete gareey WhatsApp dhanaa ba iska delete gareey. Waa ku wareer been ku sheegsto zaaid stresska dhinac igu kacsanaya, waxaan dhahay kasto waa laga nasta bacda ma jirto.
Yaa Qamar shible tirile hal mar le lagu waaye akhwaan.
Wallahi cidla cidlaa dareemay markii WhatsApp tiri, dad badan walaalaheen, asxaabtee badanaa la hadli jiray, messageyaala laisku soo didiri jiray, farxadaas dhan hadda iyo maqanaa ku dhahay Snapchat iyo Instagram iyo YouTube le bas meesh le ka akhristaa mehe.
Wallahi ad kaliga ma waa lagu xiisiyaan ku dhahay, anuku naftirkeena saana u murugnay. Ani hadda waa kana inta saana u fadhiya murug. Waxaan dhahay maanta horta codkaaga aan maqlay horta aada ugu farxay akhwaan, runtii ahaan alxamdulilah. Maanta qoraxda si fiican aan ugu jeedaa wallahi.
Dareemi maanta qofkii ku jeclaa kusoo raadinaya inaa maanta qofka murug waxaa qabanaa qofka markiis ku jecel yahay oo walaasha maxaa ka hadlaysa markaasoo isdhahaa moo.
Haa.
Xabiibta isoo raadis.
Wallahi maanta qoraxda si fiican aan u arkoyaan ku dhahay, mugdi mugdi camnaan ku jiray. Khamar le hadday iga aamusa hashii aan jeclaay dhahay, hashii aan jeclaay isoo dhaweysi, haddii aan waayo maxaa ii yaalaan dhahay, sugbe fadhiga waa ka kaca, tigid jirisaan ku jiray, diyaaran soo kori lahay. Maanta haddii iga qawaleen maa Snapchatka haddii iga qawaleen waa soo socdayaan ku dhahay. Laakiin alxamdulilah maanta waa qabatay, waa qabatay alxamdulilah. Haddii codka aan maqle murtaaxa ay bis waa alxamdulilah xabiibti, codka aan maqle seeta aad ma ii fiicantidoo ilmehey iga waran dimaashigiisa siyay.
Ilaa mahadiis walaa nawadood.
Waa kanahay.
Alxamdulilah.
Filinkii soo tuurtada anigu message maasha Allah aan ku jira, commentkiyan galooya maliisoo jawaabay, xataa commentka xataa ma iga soo jawaabay, ore loofa isoo saari jirtay akhwaan ya.
Ebel loofa ay soo saari jirtay, wixii kaa khalday inaa soo jiri waay. Ah, loofkii xataa waa waaye, loofkii liisoo jawaabaa xataa waa waaye. Aniga maxaan suubiyaa, ma ogi.
Xabiibtay, may wallahi, waxaa laga yaabaa marmar oo commentiyaasha badan yahay camal dadkii dhan kulli ma wada saari karto. Waa jeclahay wallahi inaan kulli wada saaro, laakiin marmar waxaa jira waqtigii aa heleynin maho.
Abaa Caali xataa keed waa gali id naftirkeed loofkii male. Haya dhan lamadii gabdhaba ujeeda, laa ilaha ila Allah.
Maskiintaas Soomaaliya joogta.
Qoftaaseed waabana uu dhacatay, waxaa waaya vitamin D-ga ka batay.
Camal le mahe. U badna horta haddii la dhaho YouTube lagu badan yahay, anaa ku badan horta run ahaan haddii la fiiriyo. Inaa taa comment miga soo bixisa baaba Caali waxaa soo tuuraysa la beer koriya u socdaa. Comment hataa meel ma bixiso.
Ah, maskiin waa Abaa Caali. Waxaan dhan lacal sugba dee Abaa Caali ku arkaysa cama iyadana ku aragtay kasoo das caloosha soo huraaca ama khamar ay soo ordeysa ama kusoo waceysa. Yaa akhwaan, saana waa caloolka kantahay moho, waa caloolka kantahay akhwaan.
Marmar waxaa jira camal oo ma ogadi commentiyaasha badan oo soo xigsada on saarna camal ma ogyal kuumar camal oo aragtay.
Maya, khamaraan soo saaray akhwaan, shib wax dhan iisoo jawaaboosid aniga yaab.
Gelisata kusoo share gareeyaaba mi aragtid miya
Akhwaan, baraanka kugusubi maanta waa ku dhiwaay, waa kaa gashte, raali iganaqa akhwaan. Ah, baraankas ah waa ku dhiwaay la xabiibti, sorry xabiibti ya akhi. Waa kana adna waa ilbax baraankaas oo gali mago, waxaana Khamar Binta Amiiran gashanaa, waa kaas waana duuwoya, waa lagu dhageysoya, asxaabta waa ku maqlooyiin mago, waa kaas, maasha Allah. Asxaabta maanta baraankaas ah waan ii sheegi, Khamar Binta Amiiran ka gashti, waa kaas, waa dhibi. Waa salaamta xabib, salaamullah, waa lagaa qaada salaanta ma. Waa kaas, waxaan dhahay hal mar aan ugalaan dhahay sigoo waa ka naxiyaa madaxanan ka xaduunjiyaan dhahay maanta baraankaas ahay xabiibti. Kaasaa ugu macbe, kaasaa ugu maca, ugu xanuun badan. Xabiibti, baraankas ahay, insha Allah kheyr badanaan kuu rajeey, insha Allah maalin wanaagsan, insha Allah intii jecesha Allahna xafida. Baraankas ah waa kaas, ogaa magoy cafiyaa. Waa ku dhiwayle, waa ku dhiwaay, maasha Allah, qof fiican inaad tahay waa lagu khat, waa ku qoraya xabiibti yaa.
Shukran xayaati, maasha Allah, dhib male, caadi baa marmarka qaar waa la iskaga baahan yahay barankiga la iska gashta baashaal waay maho barankiyaasha xun kale la diidooya Allah barankiyaasha camal caadi baashaal le waaye.
Waxaan dhawa dhibaa dhamaanta, waa ku dhibi walaahi, igaraal ina xafiid calooshna i huraay markii aan soo diray telefoonka, wadnaa i boodbooday, wadnaa bug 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 xabadkas kasoo bood.
Maya, waxyaalka darana ma jiraan waa saas oo ma ahayn ba kan dhib malahan, caadi baa.
Insha Allah xabiibti, kheer badanaa ku rajay, waa kana asxaabta salaan, maca salaamaan dheena, insha Allah filinka intaa kusoo gagabeynaa.
Kheyr dhaafi, maanta waa liigashta ujeediina si iigashta Samiira manka filheelinay. Kheyr dhaafi dhammaantiina, insha Allah Samiira iskorhaanayna.
Insha Allah xabiibti, kheer badanaa kuu dhaaf xabiibti, maca salaama.
Insha Allah.
Hay, maca salaama xabiibti, maca salaama. Waa ka asxaabta, maasha Allah, Khamar Binta Amiir waa ka gashta maanta, waa wareeri, waa dhibi baraankas ahaay, adikana ogaada. Haye, insha Allah kheer badanaa isku arkeyna, waxyaala kala fiican. Fi lamaan illah, meel kastaad joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheer badanaa ni dhaafi insha Allah, maca asalaama.